Ibnu Taymiya Primary Schools. Aqoon lagu taama iyo cilmiga lagu taabagalo haddaan loo helin tubtii ubadku ku tanaadi laamiyuu meel tiigsadaa. Tacliin iyo barasho iyo markay tahay dhigasho uba tilmaamaha nolosha iyo haddaan Ibnu Taymiya tubtaa lagu hubsan ilmaha miyuu cilmi tooqsadaa. Bal eeg tarbiyadda ilmaha siday ugu toosiyaan, baldaya ubadkeedan tuman siday u tilmaaman yihiin, tacliinta baldaya arday siday ugu tabinayaan. Ibnu Taymiya Primary Schools. Hooyiyo aabbow, ilmaha sidaad ugu tacab gasheen, tacliimaha uula rabtaan ha toosisa ubadka oo ha tiiriso aayahe, gee Ibnu Taymiya. Fuluujo qofkii tagaa u boga Ibnu Taymiye, tagoo kuubsada ilmaha. Baleeg barayaashan tuman siday u tanaadiyeen ardaydan taabagalay. Dugsiga tarbiyadda iyo dhismaha tacliinta ku caanbaxay ee Ibnu Taymiya waa dugsi hoose dhexe, waxaana uu leeyahay qaybtii barbaarinta ubadka ama KG-ga. Waa dugsi u habaysan inuu soo saaro aqoon-yahankii beritoolaya ubad u tababaranayaha oo ay dheertahay ku tarbiyadaynta diinta Islaamka iyo baristii Qur-aanka Kariimka. Qaybta dugsiga hoose dhexe waa qayb lagugu habeeyey inay soo saarto ubad aqoon maadi iyo mid diiniba ka dhisan. Qaybta barbaarinta ilmaha oo iyana ah qayb si gaara looga shaqeeyay una qalabaysan barbaarinta ubadka, waxaa kuugu diyaara barayaal dumara oo aqoon dheeraada ula tarbiyadaynta iyo dhismaha ubadka. Waxaa dugsiyada Ibnu Taymiya kuugu diyaara macalimiinta yale iyo maamul Hargeysaba ka tilmaaman. Sanad dugsiyeedkan cusubna waxay qaadanayaan fasalo dheeraada iyo arday kooban. Hooyo iyo aabegee ubadka ha lagu dhise dugsiyada Ibnu Taymiya. Wixii faahfaahinintee dheeraadana kala xidhi telefoonada shaashada hortaada ka muuqda ama soo boqo xarunta dugsiyadan oo ku taala xaafada Fuluuja ee magaalada Hargeysaha. Moogaan hana ka maqnaan dugsiga lagu tanaadaye Ibnu Taymiya Primary Schools.